Gudaha Sacuudi Carabiya waxaa ka jira muran siyaasadeed oo u dhexeeya boqortooyada Sacuudiga, waxaana arrintan ay timid kadib markii la sheegay in xubno sare oo ka tirsan boqortooyada ay isku dayeen inay afgembi ay sameeyaan, afgembigaas oo xilka laga tuurayo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, oo ah nin awood xoogan ku dhex leh boqortooyada. Waxaa la sheegay in qorshahan fashilmay ee afgembiga lagu doonayey loo xiray in ka badan ilaa iyo 20 amiir, iyadoona amiirada kale ee boqortooyada ku harsanna awaamiro kala duwan la siiyey. Warbixintan waxaa la socday oo soo akhriyey wariyaheena Maslax Abukar Xaaji oo haatan stuudiya ugula sugan. Maslax, warbixinta maxay leedahay?
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa waxa uu xabsiga dhigay ugu yaraan 20 amiir oo boqortooyada ka tirsan, kadib markii ay soo shaacbaxday inay isku dayeen in afgembi ay ku sameeyaan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo guud ahaanba boqortooyada. Xaalad kacsanaana ayaa boqortooyada dhexdeeda laga soo sheegayaa. Markii ugu horreysay ee arrintan ay soo shaacbaxday, waxaa xabsiga la dhigay ilaa iyo afar ka mid a amiirada ugu awooda badan ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, laakiin waxaa lagu daray 16 kale, iyadoo la leeyahay waxa ay gebi ahaanba ahaayeen kuwo waday shirqool isaga ka dhan ah, islamarkaana boqortooyada doonayay inay ka sameeyaan fal ku saabsan in afgembi ay ka sameeyaan. Sabtidii waxaa soo shaacbaxday in Maxamed bin Salmaan uu xabsiga dhigay Amiir Axmed bin Cabdilcasiis oo ah walaalka ka yar Boqor Salmaan, Amiir Maxamed bin Nayf oo ahaa dhaxal sugihii hore iyo wasiirkii hore ee arrimaha boqortooyada, iyo walaalkiisa ka yar Amiir Nawaf bin Nayf. Marka waxaad moodaa in baqdin xoogan uu qabo Maxamed bin Salmaan oo ah in booska laga tuuro, iyadoona la sheegayo hadda in howlgalkan loogu magac daray howlgalka nadiifinta gudaha boqortooyada, oo waxaa la doonayaa in cid kasta oo xiriir la leh howlahaasi in lasoo qabto. Sidoo kale waxaa jirta arrinta layaab kale, Cabdulaahi, waxay tahay in Maxamed bin Salmaan uu ku amray guud ahaanba ee amiirada dalkiisa ee boqortooyada ka tirsan inay barahooda Twitterka kusoo qoraan in ay daacad u yihiin Maxamed bin Salmaan. Ciddii kusoo qori waydana markaasi uu u arkayo inay qayb ka tahay falka afgambiga fashilmay ee isaga ka dhanka ah. Marka waa tallaabo wax badan la iska weydiinayo. Sidoo kale warbaahinta Khaliijka qaarkood waxa ay daabacayaan warbixino ku saabsan in Maraykanka uu lug ku lahaa falka ku saabsan in Maxamed bin Salmaan meesha laga saaro, islamarkaana boqortooyada Sacuudi Carabiya qalqal la geliyo. Laakiin weli sirdoonka Sacuudiga ayaa baaritaano xoogan wada, iyadoona baaritaano hordhaca oo ay heleen ay sheegeen in dad badan oo Sacuudiyaan oo boqortooyada qaybka ah ay howlahan ka dambeeyeen, baaritaanana ay ku wadaan weli.
Waan gartay. Marka la eego saraakiishan haatan la xiray ee boqortooyadan ka tirsaneed, waxaa laleeyahay waa kuwo xilalkooda aada u sarreeyeen. Marka la eego tusaalahaan oo kale wiilka uu dhalay ninka la yidhaha Axmed bin Cabdilcasiis, waxaa laleeyahay wuxuu ahaa madaxa ugu sarreeyo ee dhanka mukhaabaraadka, dhanka ciidamada. Sidoo kale nin haysta ayaa ka mid ah dadka la xiray. Marka saraakiishan sidan u sarreyso, qorshaha ay soo maleegeen oo ah in xilka looga tuuro Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Salmaan oo keliya ayay gooni ay ku tahay mise waa boqortooyado idiloo Boqor Salmaanna waa soo ogolaya?
Waxaa la leeyahay Maxamed bin Salmaan iyo guud ahaan boqortooyada ayay la damacsanaayeen falkan. Waxaan xusuusanaa in bilo ka hor la toogtay ninkii sida gaarka ah uga mas-uulka ahaa boqortooyada mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya dhinaca ammaanka, waxaana taasi ay ku timid isku day kale oo fashilmay oo dowladda Sacuudiga ay ku sheegtay in la doonayay in fal afgembis ah oo aan dhiig ku daadan looga fuliyo isla boqortooyada. Marka waxaad moodaa in ay sii badanayaan falalka ku saabsan in boqortooyada isbeddel laga sameeyo. Marka isbeddelkaasna waxaa loo arkaa dalalka reer galbeedka in ay gadaal ka taagan yihiin oo xubno ka mid a boqortooyada ay si gaara ula shaqaynayaan. Waxaana sirdoonka Sacuudiga la filayaa in saacadaha soo socda ay soo saaraan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u socdaan iyo cidda soo abaabushay falkan. Mas-uuliyiinta ilaa ay iminka xabsiga la dhigay su-aal weydiin ayaa ku socota, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantoodba ay ku lug lahaayeen, sida dowladda Sacuudiga ay sheegtay, falkan isku dayga ah.
Masla, waxaa sheegtay in amiirka ama iraahday dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu amray in amiirada haray dhammaantood ee barahooda Twitterka ay ku soo qoraan inay daacad u yihiin maamulka sare ee boqortooyada oo isaga qayb uu ka yahay.
Waxaa la leeyahay saddex ka mid ah ayaa ilaa haatan sameysay oo go'aankaasi amarkaasi qaadatay.
Amarkaas qaatay.
Waxaa ka mid oo aad loo soo qaadanaya barta Twitterka ee Cabdulaahi bin Suldaan Al Sacuud oo bartiisa Twitterka ku soo qoray qoraal carabi ah, balse macnaha guud uu noqonayo in ay arrintii dhacday uu ka xun yahay. Waxaana uu yidhi in la adeeco oo amarada la qaato madaxda sare ee boqortooyada waa wixii aan idinkula ballannay, ballankana aan ku galnay. Waana marka la eego waxyaabihii hore iyo waxyaabihii dambeba, marka la eego axadiyadii iyo ballamihii aan kala galnay oo ilaahna markhaati uu nooga yahay ayuu leeyahay. Marka eegta hadda saddex ka mid ayaa sameysay, cabsima laga qabaa in amiirada qaar ay kasoo horjeestaan go'aankan ah inay barooda Twitterka ay ku caddeeyaan in ay beri ka yihiin wixii dhaca?
In badan oo ka mid ah waxaad moodaa, Cabdullaahiyow, in hadda maadaama uu howlgalka uu socdo, dabcan waxaa la siin karaa qaarkood saacado, qaarkood maalin iyo ka badan in la siiyaa laga yaabaa, laakiin waxay ku wada qasban yihiin sida hadalka loo dhigay oo boqortooyada Maxamed bin Salmaan uu ku dhawaaqay in markaasi ay qaataan amarkaasoo bartooda Twitterka ay kusoo qoraan "Innaga waxaan daacad u nahay Maxamed bin Salmaan." Ciddii kusoo qori waadaana waxaa dabcan loo arkayaa
Aan kaasii dhexgale, Maslaxow, hashtagga ama waxyaabaha la raacinayo qeybaha dambe in amarka qayb ay ka tahay ma ogi, laakiin hadda Cabdullaahi bin Suldaan Al Sacuud aan soo qaadan oo kale, waxa uu qaybta dambe uu raaciyey "Kullunaa Salmaan, kullunaa Maxamed", oo ula jeedo dhammaanteen waxaan taageersannahay Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan.
Twitter. Maxamed waa wax lagu qasbay. Marka dabcan waxaa marka isha lagu hayn doonaa kuwa aan weli soo qorin tallaabo noocee laga qaadi doonaa, ma waxaa loo arki doonaa inay qayb ka yihiin iskudayga afgambiga fashilmay, mise tallaabo kalu ka qaadi doonaa Maxamed bin Salmaan? Waxaan ogsoonnahay in awood dheeraada uu la soo baxay, isbedelo kala duwan uu ka sameeyey gudaha dalka Sacuudiga, isagoo sheegay in dimuqraadiyadda laga hirgelin doono. Marka halka uu ku socdo safarkan dad badan ayaa isha ku haya, walaacna waxaa laga muujinayaa in Sacuudiga isbedel fara badan uu ka dhaco.
Maxamed bin Salmaan inta badan tallaabooyin badan oo qaaday waddamada reer galbeedku ay ku taageereen oo awoodsiinta haweenka ay qayb ay ka tahay, balse waxyaabaha aad looga soo horjeestay oo ilaa haatan barmadow ku noqoto waxay tahay arrinta la xiriirta dilkii wariyii Jamaal Khashoggi oo la aaminsan inuu isaga uu ka dambeeyay ama amarkiisa uu lahaaba, sida si ayada Maraykanka baaritaana ay samaysay ay ku xaqiijisay. Isagana waxa uu sheegay in si guud mas'uuliyaddu u qaadanayo maadaama saraakiil ka tirsan boqortooyada ay sameeyeen, balse isaga uu iska fogeeyey in amarkaasi uu lahaa. Marka arrimahaasi arrimo kale ayaa ka mid ah eedeymaha ugu culus oo wajahaya Maxamed bin Salmaan. Marka waan arki doonaa bal wixii ama sheekadan halka ay ku dambeyso. Maslax, aada u mahadsan tahay. Markan haddii aan eegno dhankaas iyo Turkigana, weli gobolka Idlib ee waqooyiga dalkaasi Suuriya ku yaala waxaa laga dareemayaa dhaqangalka xabajoojintii dhowaantan ay kala seexdeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Ruushka oo labadaba saameyn ku leh dagaalka ka soconaya dalkaasi Suuriya. Turkigu war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhankiisa uu weli wax carqaladeen ah uusan ku sameynin xabajoojintaasi, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga war-saxaafadeed ka soo baxay lagu sheegay inaysan marna diyaar u ahayn inay wax u dhimaan xabajoojintii lagu ballamay inay ka hirgasho gobolka Idlib. Xabajoojintan waxaa gaaray hogaamiyaasha dalalka Ruushka iyo Turkiga, kuwaas oo kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Ruushka, oona qaatay ilaa iyo 6 saacadood kadib go'aan lagu gaaray in xabajoojin laga dhaqangeliyo gobolka ku yaala waqooyiga Suuriya Idlib la yidhaahdo. Waxaana hogaamiyaasha Ruushka iyo Turkiga Vladimir Putin iyo Rajab Tayyib Erdogan ay sheegeen in labadaba diyaar ay u yihiin dhammaynta xiisadda halkaasi ka taagan. Warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga waxaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan waxay ugu yeereen difaacidda ama in ay ka ilaaliyaan wax carqaladeena xabajoojintii lagu ballamay. Balse wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Hulusi Akar, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay isdifaaci doonaan haddii wax dagaalah lagu soo qaado. Waxaana jirtay toddobaadyadii ugu dambeeyey in dad ku dhow 1 milyan oo ruux ay gobolkan iskaga barakaceen kadib markii ay cirka isku sharartay xiisadda u dhexeysa dalalka deriska ah ee Turkiga iyo Suuriya. Waxaana jirtay in labada dhinacba tobanaan askari ay iska dileen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay.